حذيفة بالذي قال الرسول أخبر بما قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في المضمضة من اللبن. Wixii ku yimi ayuu baabkiisii yahay luqluqashada laga luqluqanayo caanaha. Oo ruuxu hadduu caano cabo, balu dee waa weysaystay ama salaadiibaa waa weyse qabay oo uu kacaya, caanihii bal in laga luqluqdo wixii kuba yimi ee nasaa inoogu soo arooray ayuu baabkiisii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu qaala xadathana Allaythu can Cuqaylin can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan kolley waa xadiid ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi oo sanadkan ay ku soo wada saareen. Macnaa dhammaantoodba Qutaybatu bnu Saciid bay ka wada wariyeen, sanadkuna inta dambe waa isku mid. Axaadiid baa jirta iyadu saasoo kale ay isugu wada waafaqeen oo sanad keliya a'immada ay ku wariyaan, xadiidkan baa kaba mid ah, waana xadiid markaa labadii saxiix iyo keyrkoodba ku sugan, weliba sanadkan ugu sugan. Kolley Layth dabadii aniga can Caqiil baa ii dhacday nuskhadayda, saasay taalle, laakiin waa can Cuqaylin weeye, oo ninkan waa Cuqayl ayaa la yidhaahaa. Awowgii baa Cuqayl ibnu Khaalid oo waa nin kibaartii asxaabtii Zuhri kaba mid ahaa iyo ahbaadoodii, laakiin waa ismigu waa musaqare, mukabar maaha, waa Cuqayl. Walow asmaada saa ku timaada ay dee kutubta aad ugu yar tahay oo Cuqayl iyo reer kaloo iyo dikrigoodu Muslim ku sugan yaho Bani Cuqayl laba yidhaa, iyo ad waa wax yaroo fara ku tirisaan helaynaa, inta kale Caqiilunbay noqotaaye. Sidee waxa weeye san ii taallaa un baan ahayn, sax baan leeyahay. Hadday cidii la mid tahayna waa Cuqayle, Caqiil maaha. Wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, shariba wuxuu cabbay labanan, caano ayuu cabbay. Fadacaa wuxuu dalbay bimaa'in, biyo in loo keeno, famadmada uu luqluqday. Wa qaala wuxuu yidhi isagoo sababta uu luqluqday inoo sheegaya ama cillada xukum arrinkan: inna lahu caanaha waxa u sugnaaday oo caanu ay leeyihiin dasaman, dufan bay leeyihiin, oo caanihii waxa weeyaan dufan dee ku yar hadha, waa duhnigii ama dasamkii afka ku yar hadhayay leeyihiin, oo saas baan deeta uga luqluqday, oo waa cilladii xukumkan ee markaa taas weeye. Kollayna waa ficil mujarada uun, axaadiis amar kuba yimina axaadiis inoo sugan maaha. Ficilkaa mujaradkii rasuulka Ilaahay inuu saa sameeye istixbaab in laga qaato mooye wujuub ma faa'iideeyo. Ficilka mujaradkii waajibna waxaase ay waajib yihiin ma faa'iideeyo. Sheekhaaba odhan doonana waa sunno uune, bal waxa weeye in laga luqluqdo caanihii. Kolley waxaa dee kol haddii uu rasuulka Ilaah yidhi inna lahu dasaman la mid ah, wixii afka ay wax kaga hadhayeen ama dhadhankiisii haba noqoto ama wax kale ay afka kagaba hadhayeen in laga luqluqdo, tandiifna waa ku sugan yahay. Ee waqtigaa uu salaada galayna si aanay taasi carabkiisa u dhaqdhaqaajiye iyo waxyaalahaas ama uguba iman, taas baa iyadana istixbaabkeed nooguba sugan yahay, oo wixii la mid ah ee afka ay wax kaga hadhayaan markaas Ee marka uu ruuxu cabo ama uu kabadaba aan intaa ku baaba-ahayne waxay kaga hadhayaanba la xukun bay noqon oo istixbaab bay noqon luqluqashadii laga luqluqanayay. Qaala Tirmidi baa wuxuu uhi: wafi lbaabi can Sahli bni Sacdin Isaacidiyi wa Ummi Salamata. Na mowduucan xaggan waa luqluqashada, waxaa kuba yimi xadiid Sahli bnu Sacad uu warinayo iyo xadiid kale Umu Salama Umulmaymuun ay warinaysa. Labada xadiid ba Ibnu Maaja baa soo wariyey oo soo saaray. Labada xadiidna sanadkoodu waa Xasan buu Xaafid Ibnu Xajar yidhaah. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: wahada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa Xasan waana saxiix. Taas weeye waa cibaarada dee kitaabka dhammaantiiba ku soo noqnoqota. Habeenna in yar baan kaba ishaarnay oo laakiin aan nidhi kollay dee waqtiyo dambaan eegaynaaye, bal waxaan leenahay istilaaxaadka imaamkan Tirmidi leeyahay oo qayba aynu markii hore aynu madkhalka ku soo jirnay aan kaba soo hadalnay, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah cibaaradan xadiid markuu sifaynayo ka hadlayo xukumkii uu labadan israacinayo, Xasan iyo saxiix. Kollay labada xadiidba, ama ka Xasan la odhanayo ka saxiix la odhanaya, waa kuwa xujada ah, axkaamta laga qaatee la ictimaadsado oo iyagu xujay noqdaan, oo xaggaa marka la eega ixtijaajka, istidlaalka iyo axkaamtii wixii laga faa'iidaysanayay axkaamaha in laga qaato waa isugu keen mid ee, laakiin way kala heer sarreeyaanuunoo iyaga dhexdoodu haddii ay tacaarud yimaado dee say u kala quwo badan yihiin baa loo kala horraysiiyaa. Marka xadiidka saxiixi waa xadiidka shan shardi balkooda marka ay isku waafaqsan yihiin kulansado. Macnaa shantaa shardi waxa weeye hortaba ruwaadan imika sanadkiisu inuu xidhiidho. Sanadka xidhiidhkiisu wuxuu ka dhigan yahay imika Tirmidi baan haynaa, xadiidkuna waa xadiidka marfuuca ah. Tirmidi iyo inta rasuulka Ilaahay u dhaxaysa waa inay wada joogaan dadkii kala maqlay, taas baa itisaalu sanad laydhaah. Haddii halkaasun khalal ku yimaado waxyaala uun anwaac daciifoo kala duwan baa soo gasho, nooc ay Mursal yidhaahaan, mid ay munqadic yidhaahaan, mid ay mucdal yidhaahaan, mucallaq isaguna marka kutubta qaarkood waxyaalahaasa ka yimaadee oo itisaal la'aan bay ka yimaadaan oo looba daciifiya. Kaas iyadu waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeyaan ruwaadda naftoodu dad ay cadaala u sugnaatay ay yihiin. Macnaa waxa weeye mid kastaaba muslim caaqila oo baaliqa oo ka badbaaday fisqi wixii keenaya. Fisqina waxaa keena kabiiro lagu dhaco ama sagiiro la daa'imo la joogteeyo, iyo waxa sharafta ruuxa dhaawacayo, ruux loo arko habka u dhaqmaya dee habkii dadka la midkii ay ku dhaqmi jireen inuu yahay dembiba waxaan yaanay ahaanin, oo la arko dee inaan si waxaan naftiisi dan ka lahayn wuxuu aabba yeelayo wuxuu aabba yeelaya aanay jirin hadday noqoto. Wuxuuna way isbedbedelaanoo manaadiqda kala duwana taasi isla xeer maaha. Shahaadadana way ku manciyaan dee marka dariiqii la marinayo ruuxa markhaati ama gala yidhaan. Xadiidkana ruuxa muru'adiisa wax jebinaya laba imanayo waa taa, kaas baa uu noqonayaa ruuxa cadaala ay u sugnaatay. Maxaa u dheer? Waa inuu ruuxani dabdi leeyahay. Macnaa cadaalown inooguma fugna ruuxa aada u fiican ee caabidkee saalixa kuma fila. Ruux xadiidka hadduu dee wax warinayo xifdi fiican oo wanaagsan oo marka dadka xufaadda uu wax la wadaagsado ku waafaqaya, bal matalan taa waa inuu xaafidna oo xagga xifdina uu leeyahay. Waa labadaa wasfina hiqanimay ku kulmiyaan. Saddexaa marka la helo ayay dhahaan waa inuu cillo ka badbaado. Ciladana bal xadiid baaba caawa inoo soo socdo, markaasaan yar eegi doonaa. Waa wax xadiidka aan dushiisa sare waa ka fayowye, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco waxbaa jira xadiidkii wax ku keenaya. Taas waa inuu ka badbaado, shaadnimada ka badbaado. Shaadnimaduna waa maxay? Waa ruuxanu xadiidkii waaba sidaas, laakiin xadiidkii uu wariyey ayuu dadkii ka xifdiga badnaa, idqaanka badnaa ama ka tirada badnaa ayuu ku khilaafay, siday ku wariyeen si ka duwan oo aan la jamcin karayn. Xadiidkiisa shaad baa la odhanaya, isna waa laga tegaya. Bal haddaba xadiidkaas xasanku laakiin waxaa shardigan ah dabdi inuu leeyahay, aan leenahay xifdi fiican inuu leeyahay. Ayay dhahaan haddii aanu dabdigiis, bal adigu nin la yidhaaho xifdigiisaa xun un waa inaanu noqon dabdiga intaa ayaanu leekaan intaasaa uba dhaxaysa. Marka jamcintan la jamciyey bal waa ishkaal baa ka yimi oo marka Xasan la yidhaaho dee inaanu martabadii sare gaadhin baa la sugay.
Marka saxiix la yidhaahna martabadii waa la sugaya, wax iska anfiyaya. Marka wixii markii hore aad u sugto oo ah martabada sare inaan u gaadhin ayaad imanka ka saaraysaa ood leedahay may waa gaadhay oo kale. Halkaasaa ishkaalku yahay. Ee bal markaa jawaabo dhowray leeyihin culimmadu ay ku tawjiyeen imaamkee. Haddaan soo qaadano taa Xaafid Ibnu Xajar iyo Sharxu Nukhba iyo uu kuba yidhaaho, hadduu xadiidku laba dariiq leeyahay, macnaa waxay ka dhigantahay midna xasan buu sanad ku yahay, midna saxiix buu ku yahay. Oo halkii la odhan lahaa wowd caadifaa la keeni lahaa xasanun wa saxiix, ayuunbaa wowdii laga tegay. Hadduu sanad keliya leeyahayna, dee ruwaadda qaarkood baaba ay imadii xufaadda ahayd ay talow ruuxan heerkii sare ma gaadhay mise ma gaadhin oo iskuba khilaafsan yihiinoo xagga iskhilaafkaa ku sugan iyo ictibaaraadka ayaa la odhan xasanun waa biictibaari sanadii cinda qowm, saxiixun biictibaari sanadii cinda qowmin aakhariin. Bal jawaabo kalaa jira, tan nafteeda waxbaa laga muujin karaa. Ee bal waxaan leenahay waa intan odhanayno lafdigan kulmintan ishkaal adag bay leedahay. Ishkaalkaas siyaalihi ay kaga jawaabeen taa weeye, ishkaalku xaggu ka imanayaana intaa weeye. Bal kol haddaan caawa sidaa uga hadalnay, habeenada dambe dee kuma noqonina iyada. Waqad ra'aa waxay arkeen bacdu ahlilcilmi oy ku tegeen weeye. Ra'da halkani aragtidii maaha, waa tii ictiqaadka ahayd. Waxay qabaan weeyaan oy ictiqaadsan yihiin oo iyagu ku tegayaan almadmadata, luqluqasho laga luqluqdo, min allabani, caanaa in laga luqluqdo, taas bay ku tegeen xadiidkan iyagiyo kuwii la midkaa xujaysanaya. Wuxuu ihi Tirmidi, arrinku waajib ma ahee, wahaadaakaasi tamadmudka luqluqasho laga luqluqdo caanihii laga luqluqdaa, dee adoo salaad xataa gelayo doonaya inaad salaad gasho, waa cala alistixbaabi, maaha wax waajiba. Ee afkii baad ku nadiifinaysaa, waxaa kolkol aad dhadhansan lahaydna waad ka saaraysaa, marka waa sunnanimo uun. Walam yara bacduhum almadmadata min allaban, barhkoodna kumay tegin, dee waaba istixbaabnimadu waxay keeniyo, dee waajib maahee in dee laga luqulqudo caanoo dhib ma laha ayay yidhaaheen. Bal xadiid baa wuxuu ku yimi, xadiid Anasa oo uu imaamku raximahu llahu tacaala aanu imaka halkan ishaarin oo sanadkiisuna uu xasan yahay, Abu Daa'uudna wariyey, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu caana cabay inaanu luqluqan mana weysaysanoo dee uu weyse qabay, salaadiina waa tukaday. Markaa waa istixbaabnimada. Bal xadiidku taasba weyn. Baabun fii karaahiyati raddi salaami hayra mutawadi'in. Baabu fii bayaani ama fii maa jaa fii karaahiyati raddi salaam, salaamta in la qaado oo ruux ku salaamay loo jawaabo, dee waajibna way ahaan jirtay taasi. Taas jawaabtaasi iyo ku celintaasi inaynay habboonayn, karaha ay tahay, hayra mutawadi'in xaaliyo isagoon markaanu weyse qabin. Laakiin cumuumkaasuu dhigtay ee xadiidka uu inoo keenayaa waa wax khaasoo ruuxii kaniifka ku jira weeye ama xaajadiisii u fadhiya. Xadiidka taasaa inoogu imanaysaa. Macno ka acamsan baa imaamku tarjamadii ka dhigtay oo yar halkaa tadaabuq ma jiro, laakiin xadiidka maxaa inooguba iman? Marka kale qur-aankii baaba la aqriyayaa markaan weyse qabin, in salaamtii waa la qaadiyo, dikri dhammaantii baa la aqriyayaaye. Waxa weeye waa marka uu ruuxu uu xaajadiisa gudanayo, hadday dhacday in la salaamo, salaamtii ma celinayo, iyadoo salaamta asalkeedu in la celiyaa waajib ahayd. Bal wixii halkaa ku yimi ayuu baabkeedii yahay. Xadaanaa Nasr bnu Caliyin wa Muxamed bnu Bashaarin qaala, waxay yidhaaheen labada sheekha raggii dee heerka sare ee xufaadda ahaa, bal lixda sheekhna ay ka wada wariyaan. Qaala xadaanaa Abu Axmeda Muxamed ibni Cabdillaahi Azubayriyu can Sufyaana can Adaxaak. Bal cidda ila midina way u fiirsan ee waxa ii taalla halkan xadaanaa Abu Axmeda wa Muxamed bnu Cabdillaahi, wow baa halkaa ii taalla, oo markaa macnuu yahay nin Abu Axmed la yidhaayo, nin kaloo Moxamed ibnu Cabdilaahi la yidhaha, inay labadooduba ka wada warinayaan. Wowda waa zaa'id, ma jirto taasi. Markaa cidda la midkii wowdan way iska calaamadinaysaa. Waa Abu Axmed kan baa Moxamed ibnu Cabdilaahi ah, Abu Axmed Izubayri, intaasuu kutubta u yimaadaa, magaciisuna waa kan Moxamed ibnu Cabdilaahi. Subeyrkuna mar dambuu imanaya walow mawaalidoodii uu yahay. Bal waxa weeye xadaanaa Abu Axmeda, ciddii lamidii wowda way iska masaxaysaa baan idhi. Abu Axmeda Moxamed ibnu Cabdillaahi Azubayriyu can Sufyaana, Sufyaanku waa Thawri, can Idaxaak ibni Cuhmaana can Naaficin can ibni Cumara ana rajula ninbaa sallama salaamay cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulkii Ilaahay unbuu soo maray malaa isagoo xaajo dee meel xaajadiisii u fadhiya, walxaal huwa yabuulu, uu rasuulkii Ilaahay kaajayo, falam yarudda calayhi, salaamtii kamuu qaadin. Oo ruuxa dee waqtigaa ruuxa salaama jawaab ma mudanayo, iyaday jawaabtu hadda waajib ahayd asalkeeda hore ma mudanayo taas. Dee waxaana mana habboona ruux xaajo gudanaya in la salaamo, ruuxa kaniifka ku jira in la salaamo, iyada taasi waxa weeye wax habboonna ma aha, oo dee dikri Ilaahayna halkaa meesheedii maahabo. Bal xadiid kale oonu kitaabkeenna kuba sugnayn oo saxaabi kale warinayay, iyadoo ay xaaladanu tan ay ahayd, innii karihtu an adkura Allaha ilaa calaa duhri, mar dambe oo intuu soo baxay tayamumay ayuu salaamtii qaaday. Markaasuu yihi waxaan nacayay inaan Ilaahay xuso anigoo dee xaaladaydu taatay ama aan duhri ku jirin. Waana nooca mala uu tilmaamaya buu tarjamada ku tilmaamaya xadiidkaasi. Wa huwa yabulu falam yarud caleyh. Marka waxa weeye karaahadii way inoogu sugantahay, karaahatu dikrillaahi xaala qadaa'i alxaaja, in salaamtii in la celiyaano asalkeedu waajib ahaana inaanay waqtigaa jirin, ruuxa musallimkiina aanu jawaab mudanayn fii hadihi alxaala, iyada taasna xadiidka wuu inoogu sugan yahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, wainamaa yukrahu hada cindana, walow tarjamada mid dee ka waasacsan uu dhigtay waa kan xadiidkii iyo wixii laga qaadanayay uu sheegayo. Wainamaa yukrahu waa la nacaya, haadaa waa raddu salaam, haadaadu idaa cindanaa annaga agtayada waa saaxa dee uu qowl markaa aan qabno ee ra'yi uu yahay ama dee waxaan kuba tegaynaa, idaa kaana cala alghaa'idi waalbowli, ruuxu hadduu xaajadiisii u fadhiyo uu qaa'id korkii ama bowl korkii uu ku sugan yahay, markaas baa isaguna ma jawaabayo, dee in la salaamona ma aha, oo ruuxaasi ma habboona in la salaamo, isaguna inuu jawaabo ma aha, ruuxaasna waqtigaa wax salaamayna jawaab ma mudanayo. Waqad fasara bacdu ahlilcilmi dalik, culimmada barhkood baana arrinkaa aan soo sheegnay kuba fasiray, laakiin hadduu xaajadiisii dhammaysto meeshii uu ka soo kaco, karaaha in la salaamaa kuma sugna, inuu salaamtii celiyaana kuma sugna, walow tarjamada fii karaahiyati raddi salaami hayra mutawadi'in ay taas keenaysayba, laakiin wax karaaho ku sugan markaa ma jirto. Wa hada axsanu shayin ru'ya fii hada albaab, baabkan aan ku jirno oo ah xaaladaa inaan dee ruuxii la salaamin ama aanu salaam celin ama ruuxi aanu jawaab mudanayn, wixii lagu wariyey waaba kii ugu mudnaa. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can ilmuhaajir bni Qunfudin, waana xadiidka Abu Daawuud aan ka soo naqlinayay, wa Cabdillaahi bni Xandalata wa Calqamata bni Shafwaa wa Jaabirin, wa Jaabir bni Cabdillaahi iyo walbara bibnu Caasib axaadiid ay warinayaan ayaa iyaguna mowduuca kuba yimee, laakiin de waa kaa xadiidkii ugu heerka sarreeyena aan hayno, macnihiisana waan soo ogaanay. Shaarixuna axaadiida waa ishaaraya ama waa tilmaamaya meelahay ku sugan yihiin. Baabu maa jaa fii su'ri lkalbi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii su'ri lkalbi, ayga hambadiisa, waa wixii afka la galo weeye, wixii afka la galo bal waxa laga yeelayo ama xukumka ay leedahay baabkiisi weeye wixii kuba yimi. Xadaثna Sawar bnu Cabdillaahi alcambariyu qaala xadaثna almuctamir bnu Sulaymaana qaala samictu Ayuuba yuxadiثu can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal. Ayuubkani waa Ayuub ibnu Abi Tamiima, Ayuub Sakhtiyaani, waa nin imaam ahaa weeyaan oo dee xaafid ahaa, caalim ahaa, caabidna ahaa. Moxamed ibnu Siriinna waa taabicigii isaguna dee waqtigiisiiba raggii uguba mudnaa ka mid ahaa Moxamed Ibnu Siiriin. Abu Hureyra xadiid kaga warinaya, Abu Hureyrana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu uhi rasuulka Ilaahay yuqsalu waa la maydhayaa, al inaau weelkii waa la maydhayaa, idaa walaqa fiihi lkalbu. Kale laamtuna way fadxisan tahay, mudaariciisuna saasunbuu ku yimaadaa, laamtiisoo la fadxiyo walaqa yalaqu taas buu noqon, waa marka uu la galo aygu. Macnaha riwaayaadka qaarkoodna idaa shariba ayaa halkan timi, laakiin lafdigii badnaa kan weeye walaqa, oo macnuhu uu yahay markaa uu carabkiisa darafa ama carabka geliye uun weelkii, ama intaa carabkiisa caaradiisaa wax ku dhaqdhaqaajiya ama uu kuba cabee. Idaa walaqa fiihi lkalbu, aygu haddii uu weelkii afka laba galo dee ama uu isagoo wax ka cabi, waxaa la maydhayaa sabca maraatin, 7 goor ayaa la maydhi.
Uulaahunna ta ugu horeysa, aw ukhraahunna ama ta ugu dambaysa, bituraab. Awda haddaan litanwiic kaba dhigno, litanwiic aan kaba dhigno, waxay ka dhigantahay haddii loo horreysiiyo oo dee marka dambena biyihii caadiga ay ka wada dambeeyaan taa hore may, iyo haddii loo dambaysiiyo kolley dee dhaqdhaqiyo weelkii uba baahanayo inay taa ay tahayba. Ee bal kolley wixii intaa yar dhaafsana marka dambean yar eegi doonaa. Ulaahunna aw ukhraahunna bituraabi. Waidaa walaqat fiihi lhiratu, bisadi hadday afka la gasho weelkii oo taas oo weeldii ay wax kuba jireen ka cabayso, taa qusila maratan. Laakiin intan way noo soo socotaayo xadiidkii marfuuc ahaa ma aha, rasuulka Ilaahay qowlkiisina salawaatuullaahi wasalaamu calayh ma aha, waana inoo soo socdaanba xadiid dee inoo sugan oo iyada xukunkaa bisadu ay inooguba sugantao kan ka duwan, ee waa kalaam Abu Hurayra ama waa in mowquufa intani isagaana inoo sheegi doonaba. Waidaa walaqat fiihi lhiratu gusila maratan, mar ayaa la maydhi. Ee waxa weeyaan xadiidkii marfuuca intani ka mid maaha, waa waxa ay mudrajka yidhaahaan, waanu inoo dambeeyaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Abu Ciisa wuxuu yihi Tirmidiya, xadiidkani waa xadiidka xasankee saxiixa, waa cibaaradii marka dhoweyd aan ka soo baxnay. Aymo kala duwanna xadiidka way wariyeen, waana xadiid inoo saxiixa. Dee bal dee xadiidka duruqdiisa ama riwaayaad xadiidka Abu Hureyre leey idaa shariba lafdiga ama dahuuru inaa axadikum oo saxiixa inooguba sugan oo xukumkani uu kuba yimi, lafdigan uulaahuna ukhraahuna yaanay kuba sugnaanee, laakiin mid ahaani ciid haba ahaatee, waaba xadiid iyadna saxiixa inooguba sugan. Xadiid Abu Hureyra waa alfaada xadiidku leeyahay un. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq qowlkoodii wayo, dee aymo badan oo kale waxa weeyaan ayuu qowlkoodii, Abu Thawr iyo Abu Cubayd iyo Daawuud Daahir iyo Malik iyo Awsaaci iyo balqolooyinkaasba qowlkooda weeyaane, iyo dad kale oo kala duwanba ayuu qowlkooda yahay. Marka xadiidka iyada ta inoogu sugani waxa weeye inay waajib tahay, waayo lafdigaa kale dahuuru inaai axadikum, axadkiin weelkiisa waxa dahiraya, marka waa inay nijaasi jirto. Haddii tan laba odhan lahaa si ay barhkood yidhaaheen waa tacabud iyo xadiidku taasuu kuba yimi oo waxa dahiraya weelka midkiin haddii aygu saasoo kale afka ula galo waa 7 goor oo la maydho mid ahaan ciid ay tahay. Bal markaa waxaa inooguba sugan horta in dee waxa weeyaan waxa in isaga ay waajib tahay in la maydho 7-daa goor, gees kalena ay nijaas uu yahay waxa uu isaga afkiisa la galay. Laftii Muslimna waaba kuba yimi hadduu wixii wax ku hadheen oonu kaba dhammayn ama biyahadana ama caan ha noqdeen, falyuriqhu way ruuxu ha daadiyo, intaa iskaba daadiyo. Bal taas baa iyada inooguba sugan. Kolay kalaam dheerna shaarixa waa ku arki doontaan, waxba khilaafka culimada iyo taama eegayno, dee naskiibaa sidaa inoogu yimi, waa xadiid markaa saxiixa 7 goor in laba maydhayo. Taasna waxay tilmaamaysaa waa lafdigaa dahuurna inoo keenaya waa nijaas waxani inay yihiin. Halka nasku inoogu yimina waa afkiisa iyo waxa uu laba galay. Waxaana ay jirta dee waa kaa rasuulka Ilaahay qowlkiisii weeye, asaadiq almasduuq aladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waanay jiraan dee imaka ay kutubteennan dambe ee a'imadan mucaasiriinta iyo culimmada mucaasiriinta ay leeyihiin wakhtigaa hore wax tibi iyo cid kaloo ka warantay ma jirine, laakiin tibiga iyo taqadumkiisa iyo abxaatho waxyaalaha laguma sameeyey inuu afkiisani leeyahay makruub ama jaraathiim uu leeyahay, waxa weeyaan waxa nadiifin karaana ciidda ay tahay, amraad uu dadka ay qaadaan oo dee dhibi ay kaba timaadana waxani uu leeyahayba. Waa waxyaalaha dee imaka markii dambe ee tibigu taqadumay abxaatihiisuna ay bateen, waa umuuraha iyadu waxa weeyaan la ogaadayba ee dee buxuutaan dad aan islaamhayna xataa ay soo saareenba kuba sugan oo bal waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxa weeye asaadiq almasduuq aladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxan yuuxa, wuxuu ku hadlaaba sidaa Ilaahay yidhi wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxan yuuxa, waxyi loo soo waxyeeday uu ahaa. Bal taaba weeyo. Marka waxay noqonaysaa un ayga bal in wixiisa uu afkii laba galay taas intaa laba maydho, ciiddaasna laba raaciyo.
Arrinta kale jirta dee axaadiida inooguba timi, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhna inoo sheegay, kol hadday xaaladiisu taa tahay, ay aqalka kuu joogana aan laga ilaalin karayn si looga ilaaliyaaba ay tahay, in laynoo diidayba ay in la haysto. Allahuma xaalo loo baahan yahay oo kale inay noqoto uun mooyaane, kaa lagu ugaadhsanayo ama xiraaso iyo waxyaalo loo haysta mooye, laakiin ay un la iska haysto saa gaalad iyo waxyaalaha loo rabiyo, taasi iyadana nahyi adag baa kuba yimi oo wuxuu rasuulka Ilaahay noo sheegay ruuxaa haysta kaa loo fasaxay waxaan ahayn in maalin kastaba ajrigiisa nasiib weyn iyo wax weyn waa ajrigii camalkiisa uu ka dhinmayo, ka nuqsaamayo. Bal markaa taaba weyn. Allahuma masala meesha imanayso ah, bal waa xadiisyada waxa inooguba yimi, waxa uu afka la galo ayaa inooguba yimi. Ee jirhkiisa kale maxaa xukumkiisu noqonaya? Hadduu dee engegan yahay oo uu ruux imaka maro oo ama uu jiiro isagoo wax qoyaani aanu maradan lahayn, isaguna aanu lahayn, dee laba engegin isma nijaaseeyaan oo taas hadalkama taagno, dee wixii waa Daahir, wax la yska maydhaana ma jirto. Laakiin haddii qoyaan labadii dhinac midi jiro ama uu isaga kugu soo duulo, kugu soo duuliyo meel ama dee biyo uu ku dhex jiray oo kale ay kugu soo duulaan oo kale jirhkiisa, taas maxay xukunma? Toddobada goor baa la maydhaya mise lama maydhayo? Madhabka Shaafici markaan eegno, qowlkooda imaka loo tiriyo madhabkee la odhanayo waa madhabkii kaas weeye. Bal markaan eegnee dee waxa weeye waa in afkiisii hadduu san noqday jidhkiisa kale oo dhammi la xukum yahay, uu nijaas yahay, iyadna xukumkan uu yeelanayo. Laakiin Shaafici qowlkiisii qadiimka ahaa ayaa ahaa dee afkan waaba taa aan leenahayna in waxyaalaha jaraathiim iyo microbat aada u wax markaa dilaa ah ayaabuu leeyahayoo sanbaaba dee imaka la ogaadayo arrintu ay taa tahay. Qowlkiisa qadiim baa wuxuu ahaa jidhka kale inaanu taa la mid ahayn, oo bal haddii dee aan isagii nidhaahno waa nijaas oo kaleo jidhkiisii kalena in mar layska maydho mooyaane 7 goor iyo tatriibkiiyo taasi aanay jirin. Kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala walow rawdo idhaah waa qowlish marka la eega madhabka maaha qowlkii lagu fatwoonayey, haddana sharaxiisa Sharxulmuhadab ee Majmuuca oo uu dee ikhtiyaaraad leeyahay, adiladu waxay xoogeynaysana uu doorto, ayaa wuxuu yidhaha xagga daliil ahaan marka la eego waxa weeye waa qowl waa xoog badan yahay taas inaan lagala xukum dhigine dee iyagu ay kaba dunaadaan oo nijaasihii kale uu la xukum noqdo. Masalada kale imanaysaana waxa weye waa khinsiirkii. Ilaahay baa rijsi ku magacaabay, nijaas buu ku magacaabay, hilibkiis iyo waxyaalahaasna waa taa aan la cunahayn, aan laga shaqaysanahayn, ruuxna aanu xataa isagu dabaaq baan ahay oo dee halkaasaan ka shaqeeyaa oo uu karinayo, iyadana waxaasi aanay xalaal ugu noqonahaynba. Laakiin isagana iyadoo uu ka xunyay kadoo dee rijsiba Ilaahay ku magacaabiyo nijaas naskii Qur'aanka, maydhitaankiisu muxuu yahay? Dee qowlka madhabka oo aymo kale barhkoodna ay qabaan waa inay waa qiyaasun, waayo nas kuma imane, qiyaas looga qiyaas qaadanayo aygii oo laleeyahay isagaaba dee ka roonaa ayay tahay toddobada goor la maydhayo midkood ay tahay taas. Martaasi waxa weeyaan waa xaggii madhabka. Laakiin Imaam Nawawi sharxa Muhadab oo kale, iyadoo dee dawaa'if culimada ka mida qowlkooda uu yahay, waxna soo gaaroo ku yimoon ilxaaq ahayn aanu jirin, waxaabuu isna doortaa inay dee daliil ahaan markaan eegno wax ma hayno daliiloo 7 goor maydhitaankiisa keenaye, nijaastii kale inuu la mid yahayoo mar haddii la maydho lagu kaaftoomayo tatriib la'aan. Bal taasna waa masale kaloo halkan isu tilmaan, bal inaan wax yar tilmaanay dee khilaafka jira iyo umuuraha jira iyo waxyaalaha mustanadku yahay aan yar eegno. Bal eegtana sharaxa waa yar dheereeyey kalaamkiisa, waayo aymo aan toddobada goor ku tegin sida Xanafiyada iyo bal kuwa ka hadalkoodiiyo aqwaashoodiiyo waxyaalahaas ayuu yar wada dheereeye. Bal waa eegan doontaan meelanayn waxa weeyaan malaha sixida oo yar baahnayde, laakiin kalaamkaa dheer casharkuna waxoogaa kalaamyo kaloo jaanibi ay soo galo casharkii ay noo socdeen. Wuxuu ihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala waa markaas laba meelood baan arkayaana safxadaa hore qolooyinkiina haysta waxa weeyaan taa in kitaabka haysta oo Xaafid Ibnu Xajar kalaam uu leeyahay meelaha iigu horreeyaba wayo halkuu qaala xaafidu fi lfatxi yidhi ayuu yihi wa riwaayatu uulaahuna arjaxu. Markuu leegay In marka la eega uulaahunna aw ukhraahunna, haddaan awdar shaki ka dhigno, dee waxay noqonaysaa riwaayaad kale inooga raajaxa weeye. Markaa riwaaye ay ku timi shakilaan uulaahunna ayaa mudan oo dee waxa weeyaan ama raajaxo marka layska maydho wixii ti ciiddii lagu maydho, ina ciiddii iyo biyihii baa la israacinaya, intii kalena biyihii baa ka dambeeya oo nadiifinaya. Ama ta ugu dambaysa haddii lagaba dhigo waxay u baahan tahay wax siyaado oo damboo biyo in laguba shubay u baahanaysaa. Ee tan uga jeedaa waxa weeye halkaa markuu qabanayay arjaxu min xaysu alakhariya walaxfadiya, riwaayada uulaahunna ayaa xagga marka leega ruwaaddu say u badantahay, say u kala xifdi badantahay raajaxsan. Laakiin cibaara ay dhacday aniga inta ku xigta wa min xadiidi almacnaa aydan, wa min xadiidi almacnaa ya xayu sax weeye, xayu weeye sax, xadiid qolooyinka u taallo ha saxdeen. Wa min xaysu almacnaa, waayo xaysu hore ku cadfanta xagga macnahana marka laga eego buu leeyahay, dee waa ta keenaysa. Mar dambuu haddana xaafid ibnu xajar wax ka soo naqlinaya xanafiyada qowlkoodii, ama alxanafiya falam yaquluu biwujuubi sabci wala tatriib wa acdara, halkaasna ictadara weeye. Taxaawi wuxuu iyaga isagoo u cudurdaaraya ayuu waxyaala yidhi isagaa xanafiye ahaaye, halkaa wa acdarana wactadara weeye. Bal aan casharka wadno. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey min gayri wajhin, weji wax ka badan, can abi hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam. Macnaha duruq kala duwan baa xadiidkan Abu Hureyra oo rasuulka ilaahi uu ka warinaya laguba wariyay naxwa haadaa xadiidkan oo kale. Walam yudkar fiihi, riwaayadan imakaan hayna mooyaane, walam yudkar fiihi xadiidka laguma sheegin dhexdiisa idaa walagat fiihi alhiratu gusila mara. Marka waxa ay tahay uun intan ayga marka la eego xadiidkii marfuuc ahaa weeye, laakiin Abu Daa'uud baaba isagoo isna soo naqliya wuxuu idhaha intani waa mowquuf, macnaa hadal Abu Hureyre ku taagan weeye, fatwadiisii weeye, ee wax rasuulka ilaahay xaggaa uu yidhi bisada waxaasaa la maydhayaa ma jirto. Oo intani waxay noqonaysaa waxay mudraj odhan jireen, waa xadiidkii oo in aan isagii kaba mid ahayn oo raawiga kalaamkiisiyaa la raaciyo iyadoon la kala faslin. Taas mudrajaadka ta yidhaahaan anwaacda xadiidka markay ka hadlayaan ay kusoo daraan walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat, sida saaxib albayquuna uu lahaaba. Qaala wafi lbaabi can Cabdillahi bni Muqafalin, xadiid Cabdillahi bni Muqafal warinayo saxiixa Muslim ku sugan ayaa jira, oo aygu hadduu weelkiina midkii afkiisa laba galo ama wax ka cabo 7 goor maydhay. Laakiin xadiidkan waxaa la socotay wacafiruuhu thaaminata bituraab, ta sideedaad ciid mariya. Walow Imaam Nawowiya waxay ku xambaaraan waa 7 goor une, markay mid ahaana ciid la raacinayo ayaa ciidan maxay noqotay si waxay qasle sideedaad oo kale noqonayso, qasladee inay kuwii kale biyaa uun ahaatan wax dheeraadaa jiro inay qasle sideedaad noqonayso, toddobadii unta waxa la maydhaya, taasay ku fasireen. Baabu maa jaa fii su'ri lhirati, hambada bisada hadday weel imaka wataa iyadu guryihii joogta ee weel ay wax ka cabto, biyaha ku jireen, canaha ku jireen, wax kale ha ku jireen, oo dee wixii maayaca ama ay wax kaba cunto wax ku jiray, maxaa xukumka su'riga iyo intaa dee baqiyadaas iyo fadladeedaasi muxuu noqonayaa? Waa tan. Xadaثna Isxaaq ibnu Muusa alansaariyu qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Malik bnu Anasin can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Xumaydata binti Cubayd bni Rifaacata can Kabshata binti Kacbin. Bal Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa xadiidka warinayo, Cabdullaahi bnu Abi Dalxana Umu Sulaym baa dhashay oo Anas bay xagga hooye ka walaala ahaayeen. Waqtigii rasuulka Ilaahayna waa dhashay, bal rasuulka Ilaahay buu subaxdii markay hooyadii dhashayba loo keenay si uu magaciina ugu bixiyo taxniigana uguba sameeyo. Isxaaqaasoo isagu waxa weeyaan inankiisa oo dee taabiciya, nin caaliman ahaa, rag dhowra ama rag culimo kala duwan ayuu lahaa. Cabdullahi bnu Abi Dalxana waa tii dee qisadii kole riyaadkana xagga hoose kuba sugnayd ee sabirka Umu Sulaym tilmaamaysa, iyo waa habeenka ayuu u calool galay oo dad kala duwan oo raggii waxaway culimada ahaana way kaba beermeene. Xumaydadan binti Cubayd waa xaaskiisii bay ahayd, waana iyaduna haweeney taabiciyada weeye oo kitaabkeennan Tirmidina laba xadiis ku leh. Iyaduna waxay ka warinaysaa haweeney Kabsho laydhaa binti Kacb ibni Maalik, waa Cabdullaahi bni Abi Qataade oo isagu saxaabiya, aabihiina saxaabi yahay, xaaskiisii weeye. Iyadu labadoodabana kutubtan sunaanta ee afarta ay riwaayo ku leeyihiin.
Ta dambena xadiidkan oo keliya ayay kitaabkeennan ku leedahay, saxuna way leedahay, taasay uba sugaan Ibnu Xibbaan iyo. Haddaba Kabsha waxay tidhi wa kaanat cinda bni Abi Qataadata, Cabdullaahi bni Abi Qataada ayaa agtiisa ay ku sugnay, macnaha zawjadiisa ay ahayd. Marka waxay tidhi ana Abaa Qataadata, odayguu sodoga ama saxaabiga dee farisulislaam ee sodogeeda odaygeeda dhalay, ayaa dakhala calayha u soo galay isagoo soo siyaartay. Qaalat waxay tidhi fasakabtu lahu, waxaan u shubay wadu'an. Hore saynu ugu yar celcelinay, wowdu markay fadxisantahay waa biyaha naftooda, waa biyihii lagu weysaysanayay, biyaha weysaan u soo dhigay wuxuu ku weysaysto. Qaalat waxay tidhi fajaa'at waxaa timi hiratun, bisad baa timi, tashrabu biyihii ka cabaysa, bisadun baaba timi iyadoo ka cabaysa biyihii. Fa asqaa laha, wuxuu dee si uu sii caawiyo weelkiibuu u janjeeriyey, dhinac buu saa ugu soo yar jiifiye ugu janjeeriyey lahal inaa xataa sharibat ilaa ay cabtay, macnaa umuu diidin, bal iyadiibu waxa weeyaan si uu ugu fudaydiyo ayuu weelkii yar janjeeriyey biyihiina ay u gaari karto. Qaalat Kabshatu, Kabsha waxay tidhi fara'anii wuxuu arkay anduru ilayhi anoo xaggiisa da'aya. Fa qaala wuxuu idhi atacjabiina, miyaad la yaabantay ibnata akhii, walaalkay inantiisiyo dee waxa weeyaan waa walaalkiisii islaamnimo eh, inankiisaana qabe eh, miya arrinkaygan baad la yaabtay? Kolleyna tacajubku laba macnay keenaanoo ama ay yidhaahaanoo mid waa xag istixsaan, ruuxu waxa dee uu fiicnaystay oo uu raalli ku yahay ayaabuu yidhi acjabanii daalika, waxaasi uu cajab geliyey. Taas taa inta badanna waxay u isticmaalaan rubaaciga acjabanii bay isticmaalaan. Midna waa wax keenaya san oo kale inkaar, ruuxu waxa waa qoonsanaya, waa demi oo kale, waa inkaar iyo isagoo waxaan qoonsanayo ayuu dee ayuu cajabkaasna yahayoo inta badan kaasna cajibaya cajabu bay u isticmaalaan. Imika waa tii inkaarka ayadoo iyo dee waxa weeyaan layaabkeed maaha inay istixsaan iyo inay fiicnaysato arrinkani uu cajab geliyey maaha, waa arrinkii ay la yaaban tahay oy inkirsan tahay. Labada macnona waa u yimaadaa. Ee kale saaxib almisbaax almuniir ayuu ka dhigaa midna rubaaci uu ka dhigaa midna thulaatige. Markaa waxaa istixsaanka iyo ogolaanshiya raallinimo ku yimaada acjabanii laba yidhaaho, iyo waxaan dee lidami ama inkaarka iyo diidmo waxaan la diidayo lala yaabay oo la qoonsanayo u yimaado cajiba iyo cajabu markaa uu noqdo ficilkiisu. Atacjabiina yabnata akhi? Faqultu waxaan nacam haa. Qaala wuxu uhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, dee waxay eegaysa inuu iska eriyo, markaasuu uhi rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu uhi inahaa waa hiradani, waa bisadii guud ahaan, laysat binajasin, nijaas ma aha, oo nijaas ma aha. Saa daraaddeed iyadii waa shaygaa daahirka, wixii ay hambaysay ama afka gelisayna ma aha nijaas, oo iyadu waa taa waxyaalaha guryaheenna jooga, nijaas ma hadday weelkii afka la gasho ama waxyaalo. Allahuma haddii dee ay afkeedu iyadoo imika halkan jeer ku cunaysay oo dhiiggii uu leeyahay ay weelka biyaha yari ay ku jiraan maaxa la gasho, taasi xukunka wuxuu uga imanayaa waa nijaasadan afkeeda ku sugan ee laakiin sideeda nijaas maaha. Inamaa hiya waxay tahay iyadu min altawaafiina calaykum, kuwa korkeenna ku wareega hadiyo goor idinku socdee idinla joogee aan idinkaba tegayn bay ka mid taho. Dee taasina waxay keenaysaa umuurahoodii in la sahlo la fudaydiyo. Aw idawaafaati, bal kolley aw idawaafaati awdan riwaayaadka qaarkood way kuba yimaadeen, barhkoodna in wowbaa timi uun halkan oo aanay shakiba ahayna. Wadawaafaati, dawaafiin iyo dawaafaadna dawaafuuna calaykum, dadkii khadamka ahaayee dadka u adeegayay had iyo goor la joogay waa kaa dawaafuuna calaykum, qur'aankaba ay nooguba sugnayd. Marka barhkood baa waxay yidhaaheenba macnaa iyagii waxaa lagu shabahayaa dadka khadamkii had iyo goor ruuxii laasimaye ku soo noqnoqonaya ku wareegaya khidmo daraaddeed, iyadiina kuwaasoo kale shabahaysaa xagga joogitaanka iyo mulaasamadan iyo had iyo goor inaanay meeshii kaba dheeraanayn. Barh baana yidhaahaa dawaafuna waxay macnaa ay tahay dadkan inagu meerays inagu soo noqnoqonaya ee baahe iyo xaajo iyo waxyaalahaasba leh ayay la mid taho dee ajriga laga helayo kuwa muwaasaadkooda iyo u kaalmayntooda kaa mid laba mid ah ixsaankeydii loo qaban iyo ixsaankii lagaba helaya. Adigu labana macno kaa hor aanay horeysiiyaane inaha hiya min adawaafiina calaykum aw idawaafaat. Waqad rawaa bacduhum can Maalikin, intan male waa ziyaado nuskhooyinka qaarkood dhacdo haddaanay idinku sugnayn, waayo nuskhada Shaakiriya bay dhacday. Markaas waqad rawaa waa wariyey bacduhum barhkood can Maalikin Wa kaanat cinda Abi Qataadata wasaxiixu ibni Abi Qataadata. Macnaa waxa weeye intaas nuskhooyinka Tirmidi barhkood bay dhacday, nuskhada Shaakir oo kale iyobay kuba sugantahay, waa tantaydana kuba sugan Tuxfatulaxwadiga, khaasatan nuskhadan aan haysto. Marka waxa ay tahay uun xadiidkan Imaam Maalik waa kan warinayey aynu soo maray, maxaana inoogu sugnaa dariiqa Macni ibnu Ciise kaba wariyey, isaguna Isxaaq kaba warinayo. Wa kaanat cinda ibni Abi Qataadata, waana sida jirta saasay ahayd, laakiin barhkood ba halkaa maxay ku wariyeen? Wa kaanat cinda Abi Qataadata, Abu Qataada ayaaba qabay, Abu Qataada agtiisa ku sugnayd. Laakiin muxuu yidhi imaamku? Wa saxiixu ibni Abi Qataadata, kaanat cinda ibni Abi Qataadata saa suganay, laakiin waxaan leenahay waa ziyaada bibacdi nusakh. Qaala wuxu uhi Tirmidi: wafi lbaabi can Caaishata wa Abi Hurayrata. Xadiid Caaisha warinaya, mid Abu Hureyra warinayabaa iyaguna macnahan kuba yimi. Oo xadiid kaloo Anas ibni Maalik warinaya, isagoo rasuulka Ilaahay weyse uba dhigay oo malaa xaajadiisina uu soo gudanaya, markuu soo noqday ayuu iyadoo bisad baa timi oo weelkiibay afka la gasho, rasuulka Ilaahay wuu taagnaa ilaa ay cabbaysay. Anas baa weydiiye oo wuxuu uhi: ina alhira min mataaci ilbeyt, oo waxba ma wasakhaynayo, ma nijaasaynayo. Bal xadiidkaasna waa jira. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, wa huwa qowlu aktari ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina waman bacdahum. Hadalkaana macnaa inaanay nijaas ahayn bisadu, wixii afka la galaana aanu nijaasayn, haddii nijaas afka ay ku lahaayeen aanay jirin, ahlucilmiga intooda badan qowlkood weeye, hadday tahay asxaabtii rasuulka ilaahay, hadday taabiciintii, hadday dadkii ka dambeeyey ay tahayba. Marka mithlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa oo lam yarow, waa tan wixii uu qowlka lahaaye, lam yarow may ictiqaadin oo iyagu kumay tegin oo may u arag bisu'rilhirati, bisada hambadeeda iyo waxay reebto, ba'san wax dhiboo uu leeyahay umay arag, taasba weeye. Sharaxna meelaha sinawr ay soo noqotay ama ay yar dhacdhacday, sinawrna waa dee curiga ama bisada keeda laban weeye. Wa hada axsanu shayin ruwiya fii hada albaabi, kana waa shayka ugu fiican oo baabka lagu wariyey. Waqad jawada Maalikun hada macnaa xadiidkani, waqad jawada Maalikun hada alxadiida, Imaam Maalik uu fiicneeyey xadiidkan, macnaa si fiican oo taamu ula yimi, oo ragga dadka qaarkood baa aan san u dhammayn, laakiin si fiican oo dhan buu ulaba yimi hada alxadiida can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata, walam yaأti bihi axadun, axad lamuu iman dadkii wariyey xadiidkan ka midi atama min Maalikin, Maalik xadiidkiisa kaba taamsan saa uu kuba wariyey. Baabun fi lmasxi cala alkhufayni, masixii la masaxayee labada khuf baabkoodii weeye. Koley labada waa wixii lugaa lagu gashanayay uun, inta badanna khufkoodaasi harag iyo waxbuu kaba samaysnaa, ilaa intan la maydho ilaa kuraamaana waa qarinayay, dee waanay ku soconayeen, may saarahayna, dee waqtiyo ayaanay saariba jireen. Haddaba halkii lugaa laga maydhi lahaa marka la gaadho lagu iyadoo xubnihii kale lasoo maydhay, masaxii labada khufun korka saa looga masaxayay, saasna lagu kaaftoomayo markaa uu bedelayay lugihii la maydhi lahaa, taas buu baabkeedii yahay. Kolley axaadiida masxiga cala alkhufeyn kuba timi saxaabada warisay casharaad bay noqonayaan, waana axaadiida tawaaturto, barhkood baa ilaa 70 saxaabi iyo ayay gaadhayaan, dee dadkii ka dambeeyena way kasii badnaanayaan, waa axaadiida inoo tawaaturtay. Marka la eego masxiga labada khuf la masaxayo, walow inaga aanu inagu badnayn oo mala inagu taase, laakiin labada khuf la masaxayo ama ruuxu ha nagaado ama safarhaada, muddadunbaa kala duwane. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicun can ilacmashi can Ibraahima can Hamaam ibn Alxaarisi qaala, Ibraahimku waa Ibraahimu Nakhaci weeye, Acmash Ibraahimkaa kaba dambeeya. Hamaam ibn Alxaarisna waa nin isna hiqaadee ruwaadda kaba mid ah oo kutubta lixdaaba raggoodii ah. Waxaana cibaara ii dhacday, bal dadkiinu markuu halkaa qabanayo, qultu huwa min xaali lkutubi sita, waa dee rijaali lkutubi sita halkii noqon lahayd, jiimkiina xa baa ii taal, ra'diina way dhacdayba, laakiin waa cibaarana uu soo celceliye min rijaali lkutubi sita. Wuxuu yihi markaa qaala baala Jariir ibnu Cabdillaahi, iyagoo la jooga ayuu dee xaajadiisii u baxayoo Jariir ibnu Cabdillaahi baa kaajay, uma tawada'a, u weysaystay, wamasaxa calaa khufay, labadii khufiska muu saarin oo lugii muu maydhin ee iyagii unbuu masaxay uu gacanta saa u mariyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi, dadkan ku odhanayaana waa dadkii taabiciintaaye, atafcalu hada, ma arrinkanaad samaynaysaa?
Ma lugihiibaad, ma khufafkaad masaxanaysaa? Iyagii waa dad malaa markaa dee xataa saxaabada qaarkoodoo iyagu markaasi ama aan inta badan laga yaabaa inaanay aragoo dee u haystayba inaan la masaxanaynba way jireene. Ma labada khuf ama dadka qaar dee midhar qaarkood oo qariibsaday markay arkeen ruux masaxaye, ma sanaad samaynaysaayo labada khuf baad masaxaysaayo lugihii ma maydhaysid? Qaala wuxuu uhi: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya inaan labada khuf masaxdo, walxaal qad ra'aytu aan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yafcalu, isagoo rasuulka ilaahay saan samaynaya anoo arkay, waxaa ii diidaya maxay? Rasuulka ilaahay baa sameeyeyba, marka maxaa iga hor joogo iga manceeya? Qaala Ibraahiimu, Ibraahim Nakhaci baa wuxuu yidhi: wa kaana yucjibuhum. Marka la eego dadka waqtigaas dee waa intaa Jariirna ogeyd, Ibraahim iyo rag kaleba ay kaba mid yihiin raggaa ka waaweynaa isaga, ee isagu waa ka yaraaba waqtigiisiiye, waxaa cajab gelin jirtay aad ay ula dee jeclaysanayeen xadiidu Jariir, xadiidkan Jariir ibnu Cabdilaahi oo ah in labada khuf la masaxayo. Maxay taasi u cajab gelinaysay? Lianna islaamahu, Jariir islaamkiisu, kaana wuxuu ahaa bacda nusuuli lmaa'idati, suuratulmaa'ida intay soo degtay dabadeed ayuu ahaa. Hada qowlu Ibraahiima, yacni kaana yucjibuhum, waa Ibraahim qowlkiisii maaha Hamaam iyo qowlkiisii maaha, ee waa Ibraahim qowlkii. Bal intan hadhow baa axaadiis baa inoo socoto, taasaa inoo sii caddayn doonta si aynaan ee aynu mar keliyan u wada egno. Qaala wafi lbaabi can Cumara wacaliyin waxudayfata walmugiirati wabilaalin wasacdin waabi Ayuuba wasalmaana wabureydata wacamri bni Umayata waanasin wasahl bni Sacdin wayacla bni Murata wacubaadata bni Saamiti wausaamata bni Shariikin waabi Umaamata wajaabirin wausaamata bni Zaydin wabni Cubaadata wayuqaalu ibnu Cimaarata wa Ubay bnu Cimaara. Waa 20 saxaabi buu inoo tiriyo, intuba iyaguna masxiga labada khuf waataan leenahay saxaabo aada u badan baa warinayse. Waa shay mashruuca jidaysan oo ruuxu bal matalan markaa labada khuf in la masaxdo halkii lugaa laga maydhi lahaaye. Ubay ibnu Cimaarana saxaabigan cayntiisa waa la kasriyay. Inta badan magacyada inoo yimaada kutubta ama Cumaara yimaadaan iyadoo miimtana la khafiifinayo caynkuna uu damisan yahay, ama Camaara oo rag iyo dumarba leh Camaara oo miimtu ay markaa la shadayo caynkaa fadxisan. Laakiin wax Cimaaro la yidhaha saxaabigan oo keliya jiro xadiidkaa khuf kale oo waksir Ubaya bni Cimaaratin faqad, Suyuudiba alfiyadiisa mustalaxa. Marka Ubay ibnu Cimaaro keliya, marka Cumaaro iyo Cimaara ay ku gudboonaadaan kaa keliya kasri Ubay ibnu Cimaaro. Qaala Abu Ciisa: waxadiidu Jariirin xadiidun xasanun saxiix, xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen oo ama kutubta lixdaaba ku wada sugan. Qaala Abu Ciisa: wayarwa can Shahr bni Xawshabin, waxaa laga wariyey sanadka uu dhammayn doonaa mucallaqane Shahr ibni Xawshab qaala, waa nin taabiciya, xagga hoose mar horuu soo tarjameeyey. Dee bal tadriis badan oo lagu sheegayo irsaal badani waa jira, dad xoogeeyeyna waa jira, laakiin cibaara nuskhadayda ku sugan halkaa eegta, wain qaala ibnu Cawnin, oo markaa wuxu uhi Yacquub ibnu Sufyaan shahrun, wain qaala ibnu Cawnin tarakuuhu fa huwa hiqatun, oo Yacquub baa dee hiqo ka dhigaya, laakiin halkaa uu Ibnu Cawn tarakuuhu yidhi lafdiga dee jira muqadimada Muslimba weeyaane nazakuuhu bay ahayd. Mar horena saasoo kalunbaa tarakuuhu dhacday uu soo naqlinaya nazakuuhu, oo macnaa waa la dacniyey, waxbaa laga sheegay, khaasatan tadliiska badan iyo irsaal badan. Wuxuu yihi markaa ra'aytu Jariir bna Cabdillaahi baan arkay tawada'a isagoo weysaystay, wamasaxa calaa khufay, labadiisii khufba masaxday. Faqultu lahu fii dalika, arrinkii baan la soo qaaday masaxan uu labadii khuf masaxay. Faqaala wuxuu yihi ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay tawada'a isagoo weysaystay oo masaxa calaa khufay, labadiisa khufna masaxay. Faqultu lahu waxaan ku yidhi aqabla almaa'idati, ma suuratulmaa'ida horteed, am bacda almaa'idati, mise suuratulmaa'ida dabadeed? Macnaa ma suuratulmaa'ida intaanay soo degin ayaad aragtay rasuulka Ilaahu masaxaya, mise intay soo degtay dabadeed? Qaala wuxuu uhi ma aslamtu, maan islaamin ilaa bacda almaa'idati, intay suuratulmaa'ida soo degtay uun mooyaane. De waxa weeyaan taa dabadeed baan islaam. Waana halkii uu Nakhaci lahaa wa kaana yucjibuhum xadiidu Jariirin liana islaamahu kana bacda nusuuli lmaa'ida. Xadaثna bidalika Qutaybatu qaala xadaثna Khalid bnu Ziyaadin Itirmidiy can Muqatil bni Xayaan can Shahr bni Xawshabin can Jariirin. Aharkii uu soo naqliyey Ayuunbuu waxa weeyaan sanadkiisii dhameeyey, ama meeda ilaa imaka taa ayuu sanadkii dhameeyey. Qaala warawaa Baqiyatu can Ibraahima bni Adham. Baqiya oo ninka aduu kollay isna tadriis badan lagu yaqaano ahaa, sidiisa kale caalim hawba ahaado. Ibraahim bni Adham nin caabida zaahida ayuu ahaa. Can Muqaatil bni Xayaan can Shahr bni Xawshabin can Jariirin. Wa hada xadiidu mufasar. Xadiidkan imakaan soo sheegnay axaadiidtii kaleu inoo fasiraya waa xadiid mufasara fasiran, lianna bacda man ankara almasxa, dadkii inkiray masxiga cala alkhufeyn, ta'awala wuxuu ku awishay oo uu xujaysanayay ana masxa nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi masaxitaankiisa cala alkhufeyni labada khuf uu masaxay, kaana qabla nusuuli lmaa'idati, maa'ida intaanay soo degin bay hde, laakiin markay maa'ida soo degtay dee masxiga cala alkhufeynba waa la nasakhay, taasay barhkood lahaayeen. Wadakara Jariiru fii xadiidi Jariir, xadiidkiisa wuxuu inoogu sheegay oo uu ku sheegay annahu ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa cala alkhufeyn, inuu arkay rasuulka ilaahay oo labada qof masaxanaya bacda nusuuli lmaa'ida. Manaa intan kalaamkeedu waxa weeye, Ilaahay suuratu Maa'ida waa kan, waa yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, aayaddeeda weeye. Aayadda maxaa kuba sugnaa? Markii wejiga la maydhay, gacmihii la maydhay, oo wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, madaxayniina masaxda, lugihiinana maydha. Waayo marka la nasbiyo qiraa'ada nasbada waqsiluu arjulakum bay noqon. Hadday qiraa'a jirto way jirtaaye, qiraa'a jirtee wamsax wa arjulikumna kasradaa la kasriyey maaha inay ru'uusta ku cadfan tahay oo la yidhaaho wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, lugihiina, madaxyadiina iyo lugihiina masaxa, taas maaha. Ee waxay leeyihiin maanta jarka halkani waa cadfa yidhaahaan cadaf mujaawaro, oo iyadoona xaggii xukumka wadaagsan ayaa ku-xigiddan ay kuba xigtay ayay dee ashcaarna way soo qaataane ayay kasradu ka timi, oo waxa weeyaan waa xaggan jiwaar uunbaa khafdadu ka timi ee wax kale kama imane lugaa maydha. Marka qur-aankii kole hadduu yahay lugaa maydha, waxay dee rasuulkii ilaahayna uu lugii masaxay, labadii khufee ku jiray masaxay. Hadday noqoto intii maa-ida aanay soo degin, maa-idana min awaakhiri maa nazala min alqur'aan weeye, dee waxaa la odhan laabaa xukumkaa hore labada khuf la masaxayo maa-ida aayadeedan baa nasakhayso, lugii waa la maydhayaa. Laakiin kol hadday dhacday rasuulkii ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu masaxay intay suuratu maa-ida soo degtay uu masaxay, saxaabigana dabadeedun uu islaamay, waayo sanadii 10aad baa islaamkiisu ahaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, waqtigaa dambe ayuu ahaa xajatulwadaac, laakiin waa joogay. Qolooyinka yidhaah ayaamo yarunbuu islaam rasuulka ilahi wafaadkiisa ka horreeyay, taasi ma jirto, waayo xajatulwadaac uu joogay. Waxay noqonaysaa markaa in la yidhaaho sunnaha ayaa inoo khaas yeelayo marka la eego wa arjulakum, waa lugihiina maydha, liman laysa calaa rijlayhi khufun weeye, waa ninka aan khuf gashanayn. Ee kii khuf gashanaa masaxaadaasaa ku filan, oo waxay markaa noqonaysaa lugihiina maydha u waxay noqon waa ciddii aan markaa khuf gashanayn. Hadduu ruuxu khuf gashan yahay, sunnahan baa inoo khaas yeelaya arrinkaasoo waxaa uu ku kaaftoomayaa inuu iyagii masaxown. Bal taasi hadalkan markaa lagu soo celceliya Jariir binu Cabdilaahiya taasi uu cajab gelin jirayna waa arrintaasoo dee arrintiibaa waxay u caddaatay bacda nusuul maa'ida rasuulka ilaahay inuu masaxday, isaguna markaasuun uu arkayba. Baabu maa jaa fi lmasxi cala alkhufayni lilmusaafir walmuqiim. Abwaabta way noo socotaa kolle, khuf masaxiisana intan caawa casharku inooguma dhammaanayo. Markaa dambe casharka dambean eegi doonaa bal waxyaalo kaloo dee khufkii maxaa u dhigma, sharabaadkan imaka dadka qaar aynu da isticmaalnaa miyay khuf noqonayaan mise maaha? Kolle casharka dambe ayuun baan arki doonaa taa biidn illaahi tacaala. Baabu maa jaa fi lmasxi cala alkhufayni, wixii kuba yimi masaxa labada khuf la masaxayo lilmusaafir walmuqiim, waa xagga muddada labadii qof waa la masaxayaa. Waa taa saxaabo aada casharaadba ay inoo wariyeen, xadiidkeedna uu inoo tawaaturay. Laakiin in labadaa qofee la masaxayo intee la masaxaya? Ma musaafirkunbaa masaxaya mise dadkeena iska negina waan masaxan karnaa? Haddaan iyagiina masaxanaynana muddadee? Ma weligeed baad intaad haddaad gashato dee haddaad ayaamo dhan iska wadato waad masixun, mise mudduu leeyahay? Taas baa baabka inoogu imanaysaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata Waa Wadax ibni Cabdillaahi Lyashkuri can Saciid ibni Masruuqi, waa imaamkii Sufyaanu Thawri aabihii weeye, can Ibraahim Ataymiya can Camri bni Maymuunin. Aniga Camr wowdaa dhacsan, Camrin weeye, Cumar maahe. Can Camri bni Maymuunin can Abi Cabdillaahi Aljadaliyi can Khusaymata bni Thaabitin can nabiyi sala allahu calayh wasalama annahu su'ila, waa la weydiiyey, can ilmasxi cala alkhufayni, khufka labada khuf masaxashadan la masaxanayo inta see loo masaxayaana way noo wada dambaysa, abwaabba ay sukeen daba socotaa. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: lilmusaafiri halaaatun, ruuxii musaafirkaa waa halaathatu ayaam, 3 ishuu masaxanaya. Macnaa marka uu isagoo khufka marka adoo weyse qaba la gashado, weyse hore qaba ama weyse ku taam noqotay baa la gashadaa, adoo weyse qabla-aan haddaad ku gashato ma masaxaysid, ee waa adoo intay weysadii dhammaystay lugii maydhay baa la gashadaa. Haddaba markaa markuu gashado ruuxu ilaa 3 cisho ayaanu ka saarayn hadday weysada wixii jebinayay ka yimaadaan, janaabo mooye. Lugii marka uu soo gaadho gacantunbuu marinaya, intaasaa ku filan, waa halaathatu ayaam. Walilmuqiimi yowmin. Laakiin ruuxu hadduu waa 3 shay, hadda saddexdoodii habeen weeye. Ruuxii sideenoo kala nagaa haddaad qofkii gashato bacda kamaali tahaara aad gashato ilaa maalin iyo habeen aanad saarinna weeye, waad masaxanaysaa, waad masaxanaysaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeya waa inaad saarto oo dee weysadii taam yeesho, haddaad doonaysana dib aad ugu noqoto, dib aad markaa u gashato. Wadukira can Yaxya bni Maciini annahu saxaxa xadiida Khusaymata bni Thaabitin fi lmasxi, isagaa kalaam ka keeni doona xadiidkan ayaa waxa weeyaan Yaxya bnu Maciin baa laga soo naqliyey inuu saxiix yeelay, laakiin dee axaadiidta saxiixa inoo soo socoto intaas. Waa Abu Cabdillaahi Aljadaliyi, ismu Cabd bni Cabdin, waa ninkan taabiciga ah ee Khusayme ka warinaya. Abu Cabdillaahi Aljadaliyuna reer Jadiile la odhanayay ayay nisbadu tahay, Cabdi bni Cabdi baa la yidhaha, wa yuqaalu Cabdiraxmaan ibni Cabdin, oo magaca hore Cabdiraxmaan ah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. De waa kaa Ibnu Maciin ka soo naqliyey inuu saxiix yeelay. Wa fi lbaabi can Caliyin wa Abi Bakrata wa Abi Hurayrata wa Safwaana bni Casaalin wa Cawfi bni Malika wa bni Cumara wa Jariir. Qolooyinkaasoo dhammi saxaabada axaadiis ay warinayeen oo ah muddada la masaxanaya inay 3 cisho iyo 3 habeen tahay kii musaafirkaa, kii nagaana habeen iyo maalin uu masaxanayo ayaa ku sugan. Dee markaa ka Safwaan buu inoo keenaya isagoon weliba dee xadiid dheer buu haaye in ka mida ah intii halkan ku tacalluqsanayde. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abulaxwasi can Caasimin, Abulaxwas waa Salam ibnu Sulaym, can Caasim bni Abi Najuudi can Zir bni Xubayshin can Safwaana bni Casaalin qaala anahu qaal. Caasim bni Abinajuud, Abinajuudkana Bahdala ayay yidhaaheen magaciisa soo naqliyeen, waa aabba haddaani hooyadiiba noqon. Waa qiraa'adan toddobada qiraa'o kaba mida Caasim qaarigeedii weeye, waana qiraa'adan inagu mandiqada dee wixii aan marka la eego marka kilinkiiyo xaggaa hore loo sii socdo aan ahayn intan qiraa'adan aan aqrino, oo waa Xafs can Caasim ayay qiraa'adan dee masaaxifada inoogu madbacaysanay, taas bay tahay, waa qiraa'ada Xafsa can Caasim. Walow xagga xadiidka dee Xafsa marka la yidhaahdo Xafsa ninkan aan qiraa'adiisa aqrinaana, waayo ninku isagoo fani imaamku xagga kale laga yaaba inuu kuba liito, xagga daciifba uu noqonaya xadiidkii. Caasimna maaha hiqaadii ruwaadee, laakiin waa dadkii saduuqa ahaa oo dadkii heerka sare ahaa, maaha xagga xadiidka markay noqoto, laakiin waa imaam iyo xaafid iyo xuja ayuu qiraa'adii ku yahaye. Wuxuu yihi can Safwaan bni Casaalin qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ya'murunaa bina amra idaa kunaa safaran, safran waa jamcu saafirin, soo saaxiba saxbi loogu jamciyo safri haddaanay dad safara aan nahay, anlaa nansica inaanaan iska bixin khifaafanaa khufafka iyaga alaaata ayaamin walayaaliyan, waa 3 cisho iyo saddexdooda habeen, ilaa min janaabatin, ruux haddii ixtilaamo janaaba ku timaada wuu saaraya, lagui wada maydhaya, taas weeye, dibba ha u gashado. Walaakin min qaadin, walaakin laa nansicuhaa maanaan bixinahayn min qaa'idin saxaro wa bowlinkaadi iyo wa noomin. Ujeeddadu waxyaalihii weysada jebinaya hadday naga yimaadaan markaan weysaysanayno lugi waan masaxaynaa uun, khufafkii ma saarayna, laakiin janaaba lagaba saara. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawa Alxakamu bnu Cutaybata waxamaadu can Ibraahim Annakhaciyi can Abi Cabdillahi Aljadariyi can Khusaymata bni Thaabitin walaa yasixu. Ujeedada waa xadiidkii marka dhaweyduu sheegaye, Ibraahim Nakhaci markay dariiqa kii hore Ibraahimu Taymi buu ahaa, kaas waa dariiq inoo sugan, laakiin Ibraahim Nakhaci markay noqoto ma soo gaadhin bay leeyihin, Abi Cabdillaahi kamuu maqlinoo halkana inqidaac jira. Walaa yasixu taasuu leeyaho. Qaala Caliy bnu Madiina, qaala Yaxya bnu Saciidin, qaala Shucbatu lam yasmac Ibraahimu Nakhaciyu min Abi Cabdillaahi Aljadaliyi xadiid almasxi. Waa inqidaac baa jira, laakiin dariiq kaloonu isaga ku jirin baa inoo horeeyey. Wa qaala Zaa'idatu can Mansuurin kunaa fii xujrati Ibraahiima Taymiy, Ibraahim Taymi baan la joognay, aqalkiisaanu ku jirnay. Wamacnaa Ibraahimu Nakhaciyo, labada ninba mid kasta Ibraahim ibnu Yaziid baa la ydhaha, waana taabiciinta raggii ugu dambeeyey. Bal labadooduba haddaba waa laba ninoo siqaadii ruwaadii culimadoodii kaba mida. Ibraahimna cibaado badanna waa lahaa, jeelkii Xajaaj buu ku dhintay. Ee waxa weeyaan haddaba iyadoo Ibraahim Taymi ay la joogaan, waxaa la joogay Ibraahim Nakhaci. Faxadaanaa Ibraahimu Taymiyu baa noo waramay can Camr bni Maymuun can Abi Cabdillaahi Aljadaliy can Khusaymata bni Thaabit can inabiyi sala allahu calay wasalam fi lmasxi cala alkhufayn. Markaa dee waa dariiqa Ibraahim aya dariiqa, laakiin dariiqiisa inqidaac baa ku sugan, macnuu waa inoo cad yahay. Qaala Maxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari axsanu shayin fi hada albaabi xadiidu Safwaana bni Casaalin. Axaadiidan muddada iyo tawqiidka xadiidkaa Safwaan baaba ugu sii mudan Almuraadiy. Qaala Abu Ciisa wahuwa qowl akari ahli culamaa, culimada oo dhan ama intoodii badnaydba qowlkooda weeye inuu ruuxii musaafirkaa 3 habeen iyo 3 cisho masaxanayo. Kii isagu waxa weeye marka uu xidhay dahaaro ku xidhay dabadeed muddada uy tahay, wixii ka dambeeya wuu saaraya, waa inuu lagu maydho. Kii nagaana habeen iyo maalin. Min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam wataabiciina waman bacdahu min alfuqahaai mithli Sufyaan athawriyi wabni lmubaaraki washaaficiyi waaxmeda waisxaaqa qaaluu intuba waxay idhahdeen yamsaxu wuu masaxanaya almuqiimu yowma waleylatan walmusaafiru 3 ayaami walayaaliyahuna. Qaala Abu Ciisa waqad ruwiya can bacdi ahli lcilmi, waxaa lagaba wariyey anahum lam yuaqituu, inaanay waqti u yeelin, ninku intuu doono masaxan kara ay tahay, laakiin qowlka raajixa ama sawaabkii kaa hore weeye, kaasay nusuustu inooguma timi. Lam yuwaqituu fi lmasxi cala alkhufayn, macnaa muddoba uma yeelin, wa huwa qowl Malik bn Anas. Qaala Abu Ciisa wa tawqiitu asax, laakiin in waqti loo yeelo la xadeeyo muddadaa aan soo maray ayaa ah ka asaxa, nusuusna ay kuba timi. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Safwan bni Casaalin ayضa min gayri xadiidi Caasimin. Imaka Caasim bni Abi Nujuud baa Safwaan kaba warinaya, duruq aan isaga ahayn oo waxooga ayna Safwaan way kaba wariyeen, oo dad aan Caasim ahayn baa xadiidka iyaguna wariyey wey. Baabu maa jaa fi lmasxi, kolley janaasna way noo taala. Allah subxaana wa tacala aclam.